Bahda garsoorka ciidamada ayaa la wadaagay warbaahinta xukunka 13 askari oo loo haystay weerar dheliya khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Waana mashaqadii dhacday Febraayo 27-keedii sanadkan iyo isgoyska Siinay Muqdisho. Muuqaalo argagax leh oo ay duubtay kaamarada qarsoon ee CCTV ayaa lagu baahiyey 15-kii bishan fadhigii maxkamadeed ee u dambeeyey ka hor go'aanka maanta. Cabduqaadir Xasan Cabdulle Sheelaro waxa uu lix qof ku dilay dhashiikay, waxayna kala ahaayeen, Allaha u naxariistee, Ilhaan Cabdijamaal Make, hooyo uur 2 bil ah lahayd, ahaydna ardayad jaamacadeed, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud Darowal Gaari, Ilyaas Axmed Nuur, Ayuub Daa'uud Xuseen, Cabdiqadar Maxamed Xuseen oo ahaa bajaajlayaal iyo Isxaaq Xuseen Maxamuud. Waxaa sidoo kale uu dhaawacay ilaa afar qof oo xaalado halis ah weli derisla ah, intaasi oo ay u dhartay burbur hantiyadeed. Sidaas ayuuna ku mutaystay Sheelaro xukun dil ah. Axmed Mire Cismaan Fiidow Dhegaweyne, Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur Abootakoris iyo Cabdulaahi Cismaan Isxaaq Ibraahim Booro waxa ay dileen Cabdulaahi Maxamuud Hobley iyo Daahir Xuseen Axmed Dooli oo isdhiibay. Labadaba waxay ahaayeen ilaalada gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Salaamaan Maxamuud Fargax oo isna dhaawacmay. Dhagaweyne, Abootakoris iyo Borow ayay maxkamaddu ku xukuntay dil. Ayaanle Maxamed Diiriye Warsame iyo Siid Cali Cabdulaahi Abshir Shiina ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Labadaba ayaa midna riday xabadii ugu horreysay, halka kan kalena uu isku dayay marin habaaminta garsoorka. Maxkamadda ayaa sidoo kale min 3 sano ku xukuntay Cabdikariin Shaafici Cismaan, Cabdulaahi Cali Isxaaq, Cabdikariin Maxamed Siyaad, Cabdulaahi Xirsi Geedi, Maxamed Cali Cabdulaahi. Dhammaan waxaa lagu helay dembiye kala qarin dembi, cagajugleyn, dhaqan aan ciidan nidaamsan lahayn sida maleeshiyo iyo burcadnimo. Maxkamadda ayaa sii daysay Axmed Cali Axmed Maxamuud Macalinka oo wax dembiya lagu waayay, sida uu u sheegay warbaahinta Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa jaakada la gashanayo isku qarxin lahaa. Qaraxa ku jiray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad ee Galmudug ayaa u fadhiisatay dhegaysiga dacwad loo haysto shabakad argagixiso, islamarkaana gudaha magaalada Gaalkacyo ka geysatay qaraxyo iyo dilal qorshaysan, waxayna ka koobnaayeen lix ruux, waxayna kala ahaayeen qarax sameeye, amniyaad iyo weliba ismiidaamiya. Balse 17-kii Abril 2023-da qarax ay la eegteen baabuur ay lahaayeen ururka lixaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed oo marayay waddada jayga ee WFP ayaa fashiliyey dhagartoodii. Balse dhacdadaasi markii ay dhacday ayaa ciidamadu waxa u gacan galay mid ka mid a dhagarqabayaashii ka dambeeyey qaraxan, halkaas oo ciidanka Danab oo kaashanaya kuwa ammaanku ay soo afjareen koox u abaabulnayd laynta haldoorka gobolka Mudug. Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo magacyadiisa afgarashadu kala ahaayeen Salmaan Cabdulaahi iyo weliba Hanad, waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa farsamaynta qaraxyada iyo dilalka qorshaysan, waxaana garsoorka hortiisa uu ka qirtay inuu gacantiisa ku dilay, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere oo uu ku dilay salaadii maqhrib kadib masaajidka Ramadaan ee ku yaala dhinaca maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa uu gacantiisa ku dilay, Allaha u naxariistee, marxuum Cilmi Cali Guuleed oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka, waxaana lagu dilay masaajidka Maxamedu Rasuulullaahi oo ku yaala dhinaca maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa kale uu qarax gaarigiisa uu ku xidhay ku dhaawacmay dembi baadhe Gandi Bombolo oo ku dhaawacmay qaraxaasi. Sidoo kale Aadan Mursal Maxamed oo magaca afgarashadiisu yahay Iido waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan iyo tuurista baabaanooyinka. Waxa uu garsoorka hortiisa ka qirtay inuu bambo ku tuuray saldhigga booliska dhinaca maamulka Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Waxa uu qirtay inuu dilay marxuum, Allaha u naxariistee, Maxamed Cagabiyood Jaamac oo lagu khalday Cabdidheere. Waxaa kale oo shabakadda ka mid ahaa Ibraahim Maxamed Cabdulaahi oo afgarashadiisu ahayd Jundullaahi, kuna qornaa inuu ismiidaamiyo. Sidoo kale waxaa kooxdan abaabulan kayd iyo weliba alaab soo iibiye u ahaa Maxamed Cabdi Yuusuf Hiraabe, Maxamed Joornaal, Cabdijaliil Shire Raage iyo Maxamed Maxamuud Baylood oo kooxdan u qaabilsanaa daabulidda iyo kala gudbinta xubnaha shabakaddan, maadaama ay ahaayeen darawallo u kala goosha magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada Shabaabku ay ku sugan yihiin. Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad ayaa maxkamadda hor keentay lix ruux oo ka koobnayd shabakaddan iyo qalab isugu jiray dirays ciidan, bastoolado, alaabta qaraxyada laga sameeyo.
Jaakad qaraxa oo diyaarsan, bambaanooyinka gacanta laga tuuro iyo miinooyinka nooca dhajiska ah ee baabuurta lagu dhajiyo. Gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 21aad, ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu fuliyo xeerarka ay ku soo eedeeyeen.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaasha waa shabakad isku xiran, waana shabakad u diyaarsan inay qarbudaad ka geysato dalka. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa aayadda 33aad iyo qodobada aan ku soo eedeen oo mid walba uu xusaayay ciqaabteeda in lagu xukumo. Bilahi towfiiq.
Sidoo kale xeerlaalinta ayaa maxkamadda hor keentay markhaatiyo dhaarin, kadibna waxay ku markhaati fureen wixii ay ka ogaayeen kiiskan.
Aadan waa kaxayna, saldhiggaan geynay, waan la sheekaysanay. Waxaan ku nidhi, adiga dhibaatadii way dhacday, cid ku dhibaataynaysa ma jiraan, wixii dhacay aan ka wada hadalno. Adlaastii wuxuu noo sheegay laba nin inay la socdeen, labadii ninna meeluu hadda u raadiyo uusan garanayn, laakiin xaruntii hubkuna yaallay, ayaguna ay iskugu tegayeen inuuna geynayo. Waan qaadnay, baawur boliisku leeyahay, gaaridana baan kaxaysanay. Wuxuuna geeyey magaalada meesha ugu dambaysa guri ku yaalla. Wuxuu yidhi, gurigii waa kan, hub baana yaalla, lafiina yaa laydinkugu dilin, annaga hadna lagu dilaana, adiga shaqadaada maaha. Guriga waa tagnay, gurigu dushuu ka xirnaa, albaabka laga galo dushuu ka xirnaa, wuu qafilnaa. Go'aan isla markii waxaan qaadanay gurigii inaan jabino. Markaan jabinay waxaan ugu tagnay ninkaas ismidaamyaha oo markaas booday asagoo qaawan ayuu wuxuu dhex galay meel jingad ah. Askari danabtaa oo nala socdaa markiiba qori ku qabtay, wuu soo qabtay. Qol hal qol baa meesha ku yaallay, qolkii baan jabinay. Waxaan ugu tagnay qarax diyaarsan oo nooc walba iskugu jira, midda baabuurta lagu dhajiyo iyo midda dhulka lagu xabaalo, waxaasoo dhan oo diyaarsan ayaan ugu tagnay, iyo laba bastoladood iyo shan buumba miyahay, lix waxay ahaan ma garanayo hadda, ma xasuusan karo, oo kuwa gacanta laga tuuro ah ayaan ugu tagnay.
Dhinaca kale, qarannada difaacaya eedeysanayaasha ayaa iyaguna maxkamadda horteeda ka difaacay eedeysanayaasha.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, marka waxaan rabnaa bal inta aan loo gudbin gebagabada xeer ilaalinta, 434 intee qof ku eedaysan? Waa su-aashaan su-aalaha aan dib u dhiganayay ka mid ahaayeen. Kow, intee qof baa ku eedaysan 434? Labo, dadkan kale qodobaday ku eedaysan yihiin, ila ninka gaariga darawalka u ahaa iyo ninka alaabtaa lahaa isku mid maaha, waa kala duwan yihiin. Mid walba qodobkiisa gaarka ah in loo xuso, loo sheegaan rabnaa.
Qaar ka mida ehelada marxuumiinta oo goobjoog ahaa ayaa iyaguna maxkamadda ka dalbaday cadaalad.
Intayadan halkaan fadhidaa hadda waxaanu nahay ehelada labadaa nin oo marxuumiinta ah oo la dilay, ninna Oktoobar 15-keedii 2022-kii, ninna bishii saddexaad 11-keedii 2023-ka. Annagu waxaanu degannahay, guddoomiye iyo garsoorayaal, gedigaa Puntland. Alxamdulilaah, waxaa mahadsan ciidanka Danab iyo booliska dowladda Galmudug oo gacanta ku soo dhigay eedeysanayaashii inta aanu raadinaynay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye annaga dacwaddan iyo kiiskaani inay socoto nalooma sheegin, mana aanan ogeyn. Waxaanu codsanaynaa cadaalad baan codsanaynaa inaanu u helno dadkaa ehelada oo nala ka laayay. Waa iqiran yihiin nimankii laayey oo annagaa laynay bay la soo taagan yihiin.
Ugu dambayn, guddoomiyaha maxkamadda qaybta 21aad ee Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan Garyaqaan Shadoor, ayaa soo xiray maxkamadda, waxaana uu sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto.
Dhagaysiga la xiriira garmaqalka ku saabsan kiiskan halkaas ayuu ku ogyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.